Oday caweefsan taladiisuna waa caweefsantahayoo nin tala ku jirta maaha, nin wax ku jiraan waa oday jiitamaya sidaa u maqluubano. Waxaasina macna ma sheegtaade. Garaadadaa u fadhiistay, weliba garaadadu waa kala khatar. Ninka lagula Garaad Jaamac Garaad Cali waa khatar weeye. Yaa waa ninka meesha isku dubaritay ee tala ina ninkaasaa tala guuna. Talada guunka waa marka qaar kaa waaweyn oo sheeganaya waan ka waaweynay, markaad kaxaysatid dee taadaa sandaladaada guunaadeera. Waxoodu waa dhimatay. Warsangeli waxoodu sho waa dhinteenba, sho dad dhintay oo beri hore taladoodii dhammaatay oo oday yaro caweefsanaxoo si u caweefsanoo silan noocuu yahay odaygaasi, nooc allaala noocuu yahay odayga Warsangeli, nooc allaala noocuu yahay jismigiisa odhan maysid ruux baa ku jirta, odhan maysid ruux bilaadanaa ku jirtaysa, odhan maysid waa meyd soconayo Ilaahay maa nafta ka saaray. Kaasi tale ma keenayo. Warsangelina dab buu gelinayay. Dee annaguna waan kula qaadanaanu nidhi adeer, waanu kula qaadanay. Ya soo walaalkaaga waa laayan soo wada xidhaysaa, maad raacin odaygaa cawaafsanaa, soo muu raacin? Yaa soo maad raacin odaygaagii? Soo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo nimankii talaqabeenkaa maad raacin? Iyagu waxbay diidanaayeeno, waxbay diidanaayeeno, dhib bay tirsanayeenoo waxbaa jiree. Adigu maxaa tirsanaysa? Maxaa kaa maqan? Maakhirtaada yaa diiday? Yaa diiday maakhirta? Maakhir yaa diiday? Maakhirtu waa iska Warsangeliyo. Warsangeligu hadduu xitaa maakhirtiisa iyo filinkiisa iska wato waa yaa tahay maakhir. Maakhir waa Warsangeligood, waa abtirsiin, laakiin wax saameyn le ma ahayn. Xitaa shido may lahayn, Ceerigaabay iska joogeen. Yaa tahay maakhir? Maakhirna waa Warsangeligood, waa habtirsiin weeye. Ninka hadduu ku yidhahdo Warsangeli baan ahay, hadduu ku yidhahdo maakhir baan ahay, waa isku mid, saameyn ma laha. Ya marka hadda waxaan odhanana aan odhanaa tiradii guunka ahayd ee Warsangeli ee guunka ahayd, meel waxa la meel libax ka kacay atoor farfadhiisay, oday yaroo caweefsanoo sidaa u caweefsanoo oo dee waxaan ku uri caweefsan ood arkaysa inaanu talada keenahayn, ha reerna dejina reerna furahayn. Waa arkaynaa, waxaanu leenahay waa lagaa badiyo. Nin la kaxaystay, nin la kaxaystay baa la yidhi. Garashalaan baa lagu ayaa lagu daga, waa lagu kaxaystay. Waxaan ku yidhi Laascaanood la xoree Dhulbahante adeer. Ceerigaabana warqad yaroo Warsangeli meeshooda laga akhriyo baran ama meel ka shishaysa wax ay ka bedelaysaa ma jirto. Annagaa iskale waxay ka bedelaysaa haddaan idhaahdo heblaayo baran baan xoreynaynaa, baran baanu eryanaynaa. Waxa war yaa war adeer, annaguna iminka dhulkuba waa nagu soo yaraaday oo haddaanu Garxajisnahay waanu badannay badannay badanoo dhulba ma hayno. Meelahaasaanu durdurki jirayoo meelihiina iminka waaba dhammaadeen. Iminka dhammaan dadkii waxaaba loo soo jahaysanaya xeebta, xeebta iyo dahabka iyo meeshaasaaba loo soo jahaysanaya. Iminka annagaaba dhul daydaya. Idinku soo Ceergaaba ma daydayaysaan, annaguna baran baanu daydayaynaa, baran baanu daydayaynaa aanu inaanu degnaanu qaadno. Marka waxaan leenahay waar ninku xoreynayaana ma jiro. Haddii uu xoreynaysaana maanta in xabaddu bilowday ahayd. Maanta maxaa u bilaabi weydaan xabadda? Xabadda maxaa maanta loo bilaabi waaya? Maxaa xabaddii loo bilaabi waayey maanta? Yaa ma Ciro lacagta soo daawun bay ahayd arku. Ma Ciro, Cabdiraxmaan Ciro ma wax leeyahay lacagta soo daa miyaa? Ma lacagta soo daa buu arrinku ahaa? Ilaa waxaanan qabaa inuu arrinkaasi lacagta soo daa yahay. Lacagta soo daa Ciro. Cirona waxaan leenahay lacagta soo daa, lacagtaadu saabeen gacantaadu nin waa inaad lacagta sii daysaa, lacagta sii daa. Arrinkii horead waxba ka qaban. Nimanka shirkoodii hore way qayb bay baneeyeen. Qaybtaa waxaan qabaa inaynay dowladdu buuxin. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay shirkoodii hore Dhulbahante Warsangeli meel baa bannaanayd, farqad baa bannaanayd, meel baa bannaanayd. Meesha cabatinka ahayd baa jirtay. Dadka in guryahoodii lagu celiyo, ina wax la siiyo, in la soo dhoweeyo ayuu arrinku ahaa. Yaa Intaasuu ahaa arrinku. Qaybta arrinkaa la baneeyeyba ayaan waxba laga qaban, waxba lagama qaban. Marka waxaan leenahay, dee waxaa jirta madaxweyne, maraan xabaddu shirku waa inaad gacan ku lahaataa. Warsangeli baad magacaabaysaa, ninku guriga ha kuu joogaa. Shirka waa inaad saameyn lagu lahaada. Ninka Dhulbahantee jooga Faratoon waa iska odhanaya baarlamaanka imisaa gacanta taagay? Laba, saddex. Yaa ma gacanta ma intaa reer saxan ba gacmaha taag uu taagtaagaya u haya. Dee haddaanu saameyn ba lahayn, guddoomiye waa in laga bedela. Yaa guddoomiye waa in laga bedelaa Faratoon, sababtoo ah waa inuu halkuu faraha halkuu ka taagtaagayo aanu Jaamac Siyaadba aanu saameynba kulahayn. Warsangeli baad magacaabaysaa, shir baa socday, kii horaa socday, mid dambaa la qabtay, saameynba ma laha. Waxbaa ka soo baxa loo tirinaya, sidee wax uga soo baxana wax loo tiriya. Ya sidii lacagtu ha shaqayso, madaxweyne, diblomaasiyaddu ha shaqayso. Diblomaasiyad baan ayaa diblomaasiyad baa meel walbana dab baa lagaa soo gelinaya. Kii Muuse maxaa diblomaasiyada dabkaagii kii Muuse kugu shidaad baktiin lade, adig baa isku sii shiday. Reer baa shiray, waxbay sheegeen, wixii weynaad buuxisay. Waxbay sheegeen, waxay yidhahdeen waanu shiray, shirka bisha labaad ayaanu u dhiganaynaa, laakiin waxaanu sheegaynaa in dadka waxaa lala soo gaadho, dhibbaa dadkaas soo qaxay ee bacadka taagan. Waxbay sheegeen reerku, waxbay sheegeen, waxay sheegeen maxaad u buuxin weyday? Mee kii aad magacawday, Warsangel aad u magacawday mee? Ya waxa haddaad buuxin lahayd iminka shirkana kala kacbu ahaan la odagaa yara cawaafsan aan taladu ku jirin ee miskiinka ee meelaha la jiidayo la kaxaynayo waa miskiin. Nin sidaa garaadka Garaad Jaamac Garaad Cali actifa hadduu ahaan lahaa, dee ciidamay kaxayseen. Miskiin meelaha la jiiday haddaa aragti naf ma laha. Ya meelaha wax la jijiiday haddaa aragtid waada iska cawaafsan, kolba meel baa loo diray. Garawaa noogu kaalay, Laasxanood kaalay, halkaa kale fadhiiso. Waa wax la darawalinayo kaasoo kale. 100 jeero 100 reero ninkaasoo kale aragno tala maaha, laakiin ninka talada haya waa ninka garaadka ee halistaa weeye, waa Garaad Jaamac Garaad. Ya ninkaasi adeer Hartino waa mideeye, Daaroodna waa mideeyey, waana xiniyo ku jira. Ninka intiisaa la sheega. Madaxweynaha waxaan leenahay, dee adeer hawshaada ha socoto, diblomaasiyaddu ha shaqayso. Oo nin aqoon-yahan oo cidina diblomaasiyad ku gaadi kari mayso Garaad Jaamac Garaad Cali. Ya meelaha ka sokeeya mooyaane, meelaha ka sokeeya war Garaad Jaamac Garaad Cali cidi qaban mayso. Waa nin aqoon-yahana oo maadiyo diiniba le, waa nin waxaan kuuri caalamka ka yimi oo nin Maraykan iyo Kanada ka yimi baan malaynayaayo. Ninkaasoo kale sida loo qabta waa adagta. Gacanna kuma dee gacanna kama hadlayna, laakiin diblomaasiyaddu ka shaqayn mayso. Meelaha ka sokeeya, madaxweyne, diblomaasiyaddaada ka shaqayso. Meelo ninku markuu meel ka adkaado meel buu ka jilicsan yahay. Meelaha kala furfur. Nimankan meesha iskugu tegay rag badan oo waranku qabanayaa jirta oo waxaan ku diblomaasiyaddu ka shaqayn kartee. Meelaha waa inaad Warsangeli diblomaasiyaddu shaqaysaa. Waxay shirku, laakiin haddii dab qori la galo, dhammaan waxaa lagaaga baahan yahay waxa lagu shidi lahaa meesha lagu difaaci lahaa. Dee markaa iminkay fududee Imaaraadkiina tagtee baashu waxaa ku diblomaasiyaddii shaqee ha shaqaysaan leeyahay madaxweynaha. Mucaarad kuma yihi madaxweynaha, waxaa leeyahay Imaaraadki waad ka timi. Imaaraadku mar haddii laga yimaadana ma la fududa, lama fududa. Marka iminka qasnadii madhnaaye lagu dhiibay, mar haddaad waanu ognayo niman baad kala wareegtay xun meesha oo mid bilaadan iyo mid wadan iyo mid daday midna aan ahayn, wax bilaadan aan ahayn oo maca baabuurtii kaxaystay oo kii xitaa war maca kursigii dhalaalaya bay qaateen. Waan ognahay waxaasoo dhan diinta kugu jireen baan ognay, laakiin marka Imaaraadka baad tagto ma fududide. Dee adeer diblomaasiyaddu ha shaqaysa. Bahashii aanu ku faanaynay, aanu dadka u sheegaynay, aanu lahay diblomaasi weeye, wayar socod weeye, kaasi xabadba waxaan kuri ma hayo. Agtaadina Cerigaaba naloo soo hanjabaya. Bahasha waa halkaas. Waxaan leenahay shirka hore aanu islahayn odaygu uu dhex galo, fakad baa lagu baneeyey, meeshii maad buuxin. Shalay waxbaa ka soo kordhay. Dee Garaad Jaamac Garaad Cali yuu naga kaxaysan dadkee, Garaad Jaamac Garaad Cali yuu naga kaxaysane. Bahasha diblomaasiyad bay u baahanta, diblomaasiyaddu ha shaqayso. Garaad Jaamac Garaad Cali waa nin adag, waan ogne, Nin diblomaasi wax loogaga shaqayn karaa maaha, nin si waxaas qabanay maaha, laakiin meel buu ka jilicsan, meeluu ka jilicsan doondoon kuwa ka sokeeya la socdaa qa howga saa loo soo dhufanaya, qa waa kuma, waa hebel, qa waa hebel. Markaas dee nin waxa kuri saxdheer buu cararaya markii garabkiisu bannaanaado. Ee waxaan kuri mar Suldaan Cabdi Garaad Cabdilaahi baa la sidaa Garaad Salaaban dhac. Odaygii wuxuu ahaa odaygii Naleeye Axmed, dhac waa la sidaa oo jaamaceeni dhac yaa wallaahi Garaad Jaamac Garaad Cali waxaan kuri Saax Dheer istaagay baan ku tusaya. Bahashu ha shaqayso, huugaagu kolba mid ha sito. Marka dambe Garaad Soofe dhac ogayey sidaa, amase huuggii baa la tuuray yii sidaa iyaa lagu soo jiiday, waa Garaad Soofe dhac oo waxa weeyaan waa caqalkiina inan falaalug ya meeshii markaa dhac way sasalaaxda. Ya odaygan yare miskiinkaayoo kale Dahable, Dahable naf ma laha. Dahable waa Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ku iri ke udu magacooday baa kasoo dhammaynaya. Dee nin bahashu ha shaqayso, diblomaasiyadeena ha shaqayso, bahashaan ku faanayni wadni bayna caddaysee. Ya Imaaraadku lacagtiisu ha shaqayso madaxweyne. Haddii kale dee hubka dhiibo ciidankan aad isku xirto koofiyad castaa ee boqolaalka boqolaalka kuna ee dadka dee hada rajida hore gee Cergaabaa lagu difaacaya. Dhammaan waa inaad geysaa ciidankan koofiyad castaa ee meesha jooga iyo waxaa araariyuuda iyo waxaan booliska ee wixii hore samaysteen ee waxay yihiin baa cidi garanayn, ha ku dhammaadaan meesha jiidda hore. Ha la geeyo, ha la geeyo ciidanka, ha la fasaxo. Wallaahi waa runtiisa baar, ciidanka ha la fasaxo laan, ha la fasaxo ciidanka. Waxaan boqolaalkan kune koofiyad castaabaan la coloobeeye meesha tuban ee faraha badan